شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan gudu jirnaa duruustii aan ka qaadana axkaamu alxaji waalcumra. Waxayna isla soo gaarhnay xalqadii ama darsigii ugu dambeeyey ee ka mid ah duruustii aan u hadlaynay axkaamta ku saabsan xajka cumrada. Darsigaanana wuxuu u gaar yahay amaan u hadli doonaa, waana darsiga ugu dambeeye ee ziyaarada Nabiga Moxamed alayhi salam masaajidkiisa la ziyaarto iyo qabrigiisii qiimaha badnaa oo la ziyaarto. Qofkii Allah subxaana wa tacaala u suuro geliyey ee taga Beytullahi alxaraam, guriga Ilahay xurmada lahaa ee Kacbada, xajiya, waajibka xajka guto, waxaa wanaagsan marka inuu baxo oo xagga i Madiine u aado, siga oo doonayo inuu ziyaarta masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale doonaya qabriga nabiga inuu booqdo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo uu salaamo nabiga, Abubakar iyo Cumar oo meesha ku duugan, iyo asxaabu albaqiic, qubuurihii Baqiic, iyo asxaabu shuhadaa, iyo amaakinta kale oo kheyrka badan ee meesha ku jiro. Yani maaragtay inuu wax ka soo ogaado ama qofka muslima soo arka waa muhim. Muhiimadda ay leedahay marka in rasuulka alayhi salam masaajidkiis la booqdo iyo daliilkeeda ah bal aan aragno. In nabiga calayhi salatu salam masjidkiis la booqdaaye waxaa tusinaya qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: laa tushadu arixaalu ila ilaa halaata masaajid. Rarka looma xidhxidho ilaa saddex masjid mooyaane. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laysuma diyaariya, looma safra, yacni wakti iyo xoog iyo juhdi laguma bixiyo. Markii la safrahayo waa marka cibaadada laga hadlayaaye, ee safar ganacsi ma ahan. Waxaa laleeyahay ilaa saddex masjid mooyaane. Waa Masjid Alxaraam, masjidka xurmada le, waa midka koowaad. Waa masjidii haada, midkan labaad waa masjidkii nabiga alayhi salam, masjidka rasuulka weeyaan. Misdaxan walmasjid alaqsa. Saddexdaas masjidaa la rabaa inaad yani maaragtay haddiiba cibaado loo xirxiranayo oo loo safrayo oo wakti iyo lacag lagu bixinayayo, saddex masaajid un baa lagu bixin karaa. Meelaha kale waxa weeyaan siyaabo kale yani maaragtay u cibaadaysanayso iska badan baa jirto, laakiin saddexda masaajid ayaa ah meelaha loo safrahayo ee loo gelayo, maxaan ku yidhahdaa, ee safarka dheer cibaadadan loo samaynayo. Marka in masjidka nabiga alayhi salatu wasalam lasoo booqdo, xadiiskaas baa tusinaya inay tahay shay muhiim ah. Ama qabriga nabiga alayhi salatu wasalam oo lasoo booqdo soo maahan. In qabriga nabiga alayhi salatu wasalam lasoo booqdo, ziyaarnimada, ziyaarada sunanimada waxaa tusinaya weliban ajir aad u weyn inay leedahay, yani ijmaacu saxaaba. Saxaabada waxay ku ijmaaceen in aanay soo booqdaan nabiyullahi Moxamed alayhi salatu wasalaam qabrigiisa. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimadii ka dambaysayba waxay ku ijmaaceen in ay bannaan tahay amaba ay sunna tahay oo mustaxab tahay oo weliba lasjeclaysiinaya soo booqashada lasoo booqda qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tusinaya arrintaasi axaadiis kaloo waxaa jirta tusinayso in qubuuratu ziyaar ama in istixbaabu ziyaarat alqubuur, qubuuraha in lasoo ziyaarto cumuuman. Axaadiis kaloo tusinaysa baa jirta oo kamid yahay hadalkii nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi: kuntu qad nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha. Waxaan ahaa mid idinka reebay inaad qubuuraha ziyaarataan, hadda ziyaarta buu nabiga calayhi salatu wasalaam, sababtoo ah aakhirada iyo waxay xusuusinaysaa wacdi iyo qalbigii bay jilcinaysaa. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam ayaaba samayn jiray ziyaaratulqubuur, asaa samayn jiray. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam Baqiic ayuu booqan jiray, qubuuraha Baqiic, yacni waqti ka waqti ayuu booqan jiray. Waxaana shaki ku jirin in sunnada ay si laba jibaarmaysa ama ay yani marka ajirka qubuuraha la booqdo ay kasii badanaya mar haddii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam qabrigiisa lasoo booqanahayo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam Mucaad buu la hadlay marka uu diray Yeman. Mucaad buu nabiga wuxuu diray Yeman, markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, casaa anlaa talqaanii bacda caami haada. Mucaado, waxaa dhici karto ama hubanti ah inaad sanadkan sanad ka dambeeya aadan la kulmaynin oo aad yani meeshan weli kulmaynin. Walacallaka an tamura bimasjidi haada wa qabri. Waxaa laga yaaba inaad soo marto qabrigeyga iyo masjidka. Masjidkan aniga hadda aan yani maaragta ku suganahay, masjid rasuul alayhi salam, masjidka Madiine weeyaane, iyo Qabriga inaad soo booqato, aad soo martaa dhici karto. Imaam Axmed ayaa xadiiskaas soo saaray, waana sanad saxiix buu ku soo saaray. Marka lacalada meeshan taalo kale waxay culimmadu yidhaahdaan bimacnaa talabu rajaa, waxaan rajaynaya macnaha ayuu nabiga ka wadaa calayhi salatu wasalaam. Haddaba waxay leedahay nabiga alayhi salatu wasalam marka qabriga la booqanaya aadaab bay leedahay, aadaabta in la ilaaliyo baa la doonaya. Haddii marka aad ogaato in ay muhiim tahay booqashada qabriga nabiga alayhi salam lasoo booqdo, masjidkiisa lasoo booqdo, haddaba aadaabta soo socoto waa ina ilaalisaa, aadaabta soo socoto waa ina ilaalisaa. Oo maxaa laga rabaa qofka xaajiga ah ee booqanaya masjidka rasuulka calayhi salatu wasalaam inuu aadaabtan laazimo? Kow, yustaxabu an yaqcuda alcazma. Horta marka hore waxaa laga rabaa inaad go'aansata inaad meeshaas aad go'aan u qaato Madiina inaad aadayso, yacni halkaa Madiina inaad aadaysood, Madiina Munawara aad u safraysid adoo u baxaya nabiga calayhi salatu wasalaam iyo masjidkiisa inaad soo ziyaarto, qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam iyo masjidka adoo soo ziyaarta, soo ziyaaranaya, in halkaas go'aankaada u ahaado. Maxaa yeele ajir baad helaysaa, ziyaaratulqubuur iyo safarka Madiina aad u baxday labadaba ajir baad ku helaysaa. Waxaa kaloo rabaa marka aad jidka sii maraysid ood Madiina u sii socotid salliga nabiga calayhi salatu wasalam inaad badaysid, maxaa yeele ajir badan baa kugu sugan. Waxaa kaloo sunno ah oo laba ku ah, waxaa la sunneeyaa qofka marka uu rabo inuu booqdo magaalada Madiina, intuusan magaalada gelin ka hor inuu qubaysto masjidka rasuulka iyo yani maaragtay qabriga rasuulka intaad booqon, intaadba gelinba in hadday kuu suuro gasho inaad qubaysato. Haddii aad yani maaragtay ay kuu suurogeli waysana, dabcan magaala Madiina o dhan intaad banaankeeda ku istaagto, hadday kuu suurgal qubayso, hadday suurogeli waysan intaad masaajidka gelin, maaragtay dharka iska bedel, dharka ugu fiican ooda heli karta soo xiro, yani kaanaka tadhabu ilaa jumca aw kaanaka tadhabu ilaa ciidin, maalin ciid adoo kala si maalinta ciid usoo labisanay kale usoo labiso dharka marka carfahay, dharkaad heli kartid waa ragge yani maaragtay ugu qiimaha badan oo aad yani dhar cusub haddaad heli kartid, dhar nadiif ah, dharka ugu fiican oo jecesha markaasi soo xiro. Maxaa yeelay waxaad la kulmaysaa oo aad booqanaysaa khayru khalqillaahi, rasuulka calayhi salatu wasalaam qabrigiis baad booqanaysaa oo ahaa khayru khalqillaahi. Arrin sahlan ma ahan. Marka qofka markuu gaaro masjidka albaabkiisa oo masjidka rasuulka alay slam albaabkiisa markaad gaadho, waxaa lagaa rabaa lugtaada midig hormari markaad gelaysa, adoo weliba dhahaya acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi, ilaah baa maangala, alcadiimi ee weynaa, wa biwajhihi, wejigiisa baa maangala, alkariimi ee subanaa, wa bisuldaanihi, maamulkii awooddiisa baa maangala, alqadiimi ee horreeyey, min ashaytaan rajiim baan ka maangalahaya. Waxaa kaloo ku dari kartaa bismi illaahi walxamdu lilaahi allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin wasalam. Waxaa kaloo dhihi kartaa allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Idan waa dhihi kartaa oo ducooyinka qaar waxay bay tilmaamaan acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashaytaan rajiim allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Inada waa la akhriyaa, miday doontaba ha noqote ducooyinka duca in la timaada, ducada masaajidka markaad gelaysid la imaaleed in la timaada lagaa doonaya. Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi hada dikru waducaau mustaxabun, ducadan iyo dikrigaani waa mustaxab fi kulli masjidin, masaajidka nabiga keliya kuma khaas ahan, masjid kastaba yani ducadan in la yimaado baa la doonayaa. Axaadiis fara badan ayaa waxay yani ku soo aroon axaadiis saxiixeynka iyo keyrkoodaba, yani ducooyinkan ina tusine. Kadib markuu qofka galo masjidka muxuu samaynayaa? Wuxuu u jeeysanayaa rawdadii wanaagsaneed, yani rawdadii nabiga alayh salatu wasalaam ee wanaagsaneed. Waxay u dhexaysaa maa bayna almimbari walbeyti, yani gurigii nabiga calayhi salatu wasalaam, nabigna gurigu Caasho qolkiibu ku duuganya soomaan, guriga iyo mimbarka ay udhexaysaa. Marka mimbarka ninka qofkii taga meeshaas wuu arkahaya in meesha u qasda saad ku heshaaba adagba inaad yani mar dadaal badan iyo juhdi badan aad ku bixiso mooyaane, waxaa dhici karta inaad muddo yani ay kugu qaadato sida meesha ku heli laheday, gaar ahaan markii xilliga ziyaarada la joogo ama xajka oo kale ama cumrada, waxyaabaha maarata yani maaragtay ziyaaradaas aad bay u badanta meeshaas, meel aad u ciriiri badan waan, laakiin waa inaad dadaal iyo juhdi badan ku bixiso saad meeshaas u geli laheday. Marka maxaa la rabaa? Marka meesha yani taxiyatulmasjid buu dukan, macna taxiyatulmasjidka marka oo halkaas mimbarka dhinaciisa taxiyatulmasjid ku dukanaysaa. Maxaa yeelay waa loo malaynaya mimbarka agtiisa waa meesha nabiga istaagay calayhi salatu wasalaam ayuu ku dukan jiray. Waa qodobka afraad ama aadaabta afraad waxa weeyaan qofka taxiyatulmasjid markuu roodada ku dukado wuxuu imaanaa qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabriga nabiga markuu yimaado xagga qiblada ayuu usoo jeesanayaa, qiblada ayuu macnaha ka jeesanaya. Derbiga qabriga meesha calaama ku leeyahay waa ku qoran yahay, waad arkaysaa meesha derbiguu tagahayaa, wuxuuna ka fogaanayaa qabriga madaxiis buu ka fogaanaya ilaa 4 mitir oo kale, afar af dhudhun, yani 4 mitir oo kale ayuu ka fogaanhayaa. Wuu fiirinaya, wuu istaagaya, wuu fiirinayaa meeshaas, yani meel yar oo duleesho ayuu ka arkahayaa derbiga ama jidaarka hoostiisa ka fiirinaya qabriga, yani maaragtay asoo weliba qalbigiisa oo dhan ka faaruqinaya.
Adduunya jeceylkeeda, adduunyada dhan waad ka haraysaa. Meeshaas waxaad booqanaysaa oo qabrigiisa aad dultaagan tahay waa khayru khalqillaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrin sahlan maha walaal, Ilahay nicma uu ku sii weeyaan. Haddii Ilaahay uu ku gartay subxaana wa tacaala inaad booqato qabrigii nabiga calayhi salatu wasalaam, masjidka nabiga ku dukato, oo gaar ahaan rawdada nabiga ku dukato, ood baqiica soo ziyaarato, oo shuhadaa Uxud aad soo ziyaarataay, arrin aad u weyn waa walaal, arrin aad u weyn waa. Ayuha alxaaji walxaajiya, yani qofka muslimka waxaa la rabaa marka jaaniskaas isaga inuu ka faasbo adduunyada. Marka yani maaragtay iska xir qalbigaada weyninkiisa, waxaa dhan qalbigaada ku xiran ha noqdo, maxaan ku yidhahdaa, qiimaha iyo mowqifka iyo manzilka nabiga uu lahaa calayhi salatu wasalaam. Markaad maxaa leedahay marka wasalaamaysa nabiga calayhi salatu wasalaam: assalaamu calayka ya rasuula Allah, assalaamu calayka ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya khayrat illah, assalaamu calayka ya khayrata rabbi alcaalamiin. Yani salaam baad ku nabiga: assalaamu calayka ya rasuula Allah, jazaaka Allah ya rasuul Allah, jazaaka Allah ya rasuul Allah cana afdala ma jazaa nabiyan wa rasuula can ummatih. Jazaaka Allah, ilaah ka abaalmariya ya rasuul Allah, cana xagga naga afdala maa shaykan ugu fiican jaza alla uu ka abaalmariyey nebiya nabi wa rasuulan rasuul can ummati umuu ka abaalmariyey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluhu min khalqihi. Ducaas akhrinaysaa, yani waa nabiga salaam: assalaamu calayka ya rasuul Allah, jazaaka Allahu ya rasuul Allah cana afdala ma jaza nabiyan wa rasuula can ummatih, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu annaka cabduhu wa rasuuluhu min khalqihi. Waxaa kaloo leedahay: wa ashhadu annaka qad ballaqta risaala, wa ashhadu annaka qad ballaqta risaalata, risaalada waad gaarsiisay, wa adayta alamaana, amaanadii waa gudatay, risaaladiisu dadku waa soo gudbisay, wanasaxta alumma, wanasaxta alumma, ummaddana waa u naseexaysay, wajaahata fi llaahi xaqa jihaadih, Ilahay dartiisna u dagaalantay. Adkaartaas baa akhrinaysaa, ducadaas iyada ah yaad akhrinaysaa, nabiga alay sl hor istaagaysa. Haddoo kale markaad tagto, dabcan cidhiiri iyo dhib baa ka jiro inaad intaa istaagto oo inta aad akhrisaaye oo kugu adkaanaysa. Assalaamu calayka ya rasuul Allah haddaad tidhahdo inta aad ka gaartaayo oo jaaniska aad heshaa, alxamdulilah waay. Marka haddii aad heli kartid jaanis oo ama aad yani waqtiga qaar is dhihi kartid xilligaana ugu firaaqa yar, yani mar firaaq ay meesha tahay ma jirto, xilligaana ugu firaaqa yar aad leedahay, waxa weya inaad ka faaidaysa baa la doonaya, ood noqoto qof barnaamijka isaga ah yani ka faaidaysanaya. Kadib markuu nabiga aad yani maaragtay salaanto, in yar ayaa dhinaca midig u weexanaysaa, dhinaca midig ayaa wax yar u leexanaysaa. Wuxuuna qofka dhinaca midig maxaa ka jira? Qabrigii Sayidina Abubakr radi taala canhu waradaahu. Abubakar haddana waa salaamaysa, waxaa leedahay: assalaamu calayka ya Abaa Bakr Asidiiq, assalaamu calayka ya Abaa Bakr Asidiiq, Abubakr Asidiiqow nabadgelya dusha ha ahaato. Kadib wax yar ayuu haddana qofkii iilanaya dhinaca midig oo waxaa ka jira qabrigii Cumar bin Khadaab radi taala canhu waradahu. Asina muxuu dhahayaa? Assalaamu calayka ya Cumar, ya Cumar ibn Alkhadaab, ya Cumar ibn Khadaab, nabadgelya dusha Allah ha yeelo. Kadib haddii u suuro gasho, qofku wuxuu usoo laabanaya meeshiisii hore. Markii hore marka nabiga agtiis ma istaagino, meeshii hore usoo laabanaya. Markaasuu wuxuu ujeesanaya dhinaca qiblada. Marka awal dijaar derbiga qabriga usii jeeday soo mahan, markaan wuxuu u jeesanaya dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, qiblada buu u jeesanhaya. Ilaahay buu barayaya naftiisa iyo mu'miniinta iyo yani maaragtay wixii khayr dadka muslimiinta anfacaya dhan Ilahay u weydiiye, Ilahayna waa ka aqbala insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa meesha ku jirta saacatu istijaaba, saacatu ducada laga aqbalahaya. Marka rajo weyn baa laga leeyahay meeshaas in duca laga aqbale. Yani maaragtay arrintaas iyada ka faa'idaystaya waa muhim. Qodobka shanaad ee aadaabta shanaad ee qofka ziyaaranaya ilaalinaya waxa weeyaan, ma banaana qabrina in la dhawaafo, xataa qubuuro kale xataa ma banaano. Qabri nabiga iyo qabri kale in la dhawaafo ma banaana. Imaam Nawawi masalan ka hadla wuxuu yidhi macnaha maanta laa yajuusu addawaafu biqabri nabiy sal slam, nabiga ilahay qabriga in la dhawaafa ma banaana. Sidoo kale waxaa la kahdaa qofka naftiisii derbi inuu ku dhejiya derbi qabriga, dad baa ku dhegaya oo qaylinaya. Waxaa kaloo la kahanayaa oo meesha ku jirno banaaneen inuu tasamux derbiga isku masaxo, la dhudhunkoodo, si ay dad juhalo badan ay sameynayaan, dad badan oo juhalo ah oo aan diinta ka warhaynin, haddana ay yani maarata ka muuqato jeceyl rasuul alayhi salatu wasalaam, ay macnaha waxyaaba badan, macnaha kacbada oo kale iyo maxaan ku idhahdaa kacbada derbigeedu ayaa arkaysa dad isku dhejinaya, isku waalaya oo ku qaylinaya oo yani maarata xagxaganaya oo derbi ina fuqsanaya aad u malaysid. Juhalnimadaa keenaysa. Kacbada meel dhunkoon kor la salaamin kara, xajar aswad waa ka jirsaan hore ugu soo hadalnay.
Wakadalika marka nabiga alayhi salam waa salaamaysaa, assalaamu calayka ya rasuulallah, iyo waa salaamaysaa, Abubakar asalaami, Cumar salaamaysaa, laakiin wax qayle ah midna ma samaynaysa. Ilahay baad baryaysaa dadka muslimiinta iyo adiga iyo ummadda dhan inuu Ilahay anfaco subxana wa tacaala. Markii ay yani maaragtay sababta waxaa la leeyahay nabiga agtiisa lagu qayliya waxay lamid tahay nabigoo nool inaad ku qayliso, xurmadii uu kaa lahaa inaana ka tagin. Laa tarfac aswaatakum fowqa sawti nabiy buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Saxaabad buu Ilahay canaananaya jala jalaaluhu oo leeyahay codkiina kor ha uu qaadina, codka nabiga ha ka koraysiisinina, yani codkiina yuunan ka koraynin codkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah. Marka waxaa laga rabaa inaad yani maaragtay aadaab iyo isluub iyo deganaan iyo xasilooni aad muujiso, meesha dardarka iyo dhibaatada ka jirta in la yareeyo, yani aan la isku celin, la isburburanin. Aadaabta lixaad ee uu ilaalinaya qofka masjidka nabiga alayhi salam booqanaya waxa weeyaan, waxaa habboon inta aad magaalada Madiina joogto, weliba waxay culimadu yidhahdaan 3 bir in la joogo ziyaarada, 3 bir in la joogto, 3 bir oo joogto, shanta salaadood ku dukorto masjidka rasuulka alayhi salatu wasalam. Maadaama adiga aad safar tahay ee deegaanka aadan ahayn kor ka timidi, ku duko. Xataa dadka meesha jooga inay ku dukadaan laga rabaa. Marka masjidka nabiga alayhi salam saddexda beri ku duka, iskuna day inaad booqato maalin kasta qubuurihii Baqiic, qubuurihii Baqiic inaad soo booqato ma dheera. Sidoo kale shuhadaa Uxud inaad soo booqato, sidii maaragta meelaha kaleo masjidka Qubaha oo kale inaad tagto, yani maaragta laba ragco sunna kusoo dukato. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalam isbuuci kastaaye wuxuu imaan jiray masjid Quba ayuu imaan jiray, waana ku dukan jiray, si uu tilmaamaya xadiiska saxiixeynka ahaa. Marka waxaa laga rabaa haddii meesha aad tagto, yani maaragtay inaad meelaha maaragta meelaha kaloo la tago, yani mustaxab miya mase waa mas'alo kale. Meelaha kaloo la tago oo yani maaragta la jecel waxaa kamid ah Jabal Rumaad, Jabal Uxud, buurta Uxud iyo meerta Jabal Rumaad iyo maxaan ku yidhahdaa iyo meelo kaleo ayaga maaragta Jabal Rumaadka. Dabcan shuhadaa Uxud hadda meesha ay ku aasiyihiin magaalada Madiina ma ahan. Waxay noo sheegeen in laga qaaday meesha, waadiba biyaha galay, yani maaragtay waxoogaa khatar baa lagu galay. Marka maadaama uu la arkay inay biyo qaaday, waa laga qaaday, meel kale la gey. Meesha hadda bidabdi ee qubuuraha u ah shuhadaa Uxud ma ahayn qubuurahoodii asalka ahaa, ee asalka waa laga leexiyey. Ayankaana marka meesha hadda ku dugihiin ayaa tegeysa oo soo booqanaysaa, maxaan waa usoo duceyneysaa dadka muslimiintana gudaha usoo duceyneysaa. Dadka waxaa rabaa in duca iyo khayr iyo meesha lasugu tago, ee in yani maaragtay waxyaaba kale ama khaladaad ama meesha lagu galana sax noqon maysa. Insha Allahu tacaala darsigii noo soo socday ee ku saabsanaa axkaamu alxaji waalcumra ayaan intaa kusoo koobaynaa. Wixii aan asiibay min Allahi tabaaraka wa tacaala, adinkana Allah idinku anfaca, anigna maaragta miisaanka xasanaadka Allah igu kaba, waalidkeyna Allah ka sawaabiye, intii culmo waxay barteen ayagana miisaankooda Allah ugu daro. Wixii aan qaldayn Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa cafi, adinkana waxaan idin weydiisanaa insha Allahu tacaala inaan isa saamaxno. Kolle dadaal iyo khayr iyo jacayl iyo wanaag iyo diin jecel baan naga tahay oon rabna inaan gudbino. Waxaan kaloo mahad celinaa maamulka Astaan TV oo ayagana maaragta noo suuro geliyay inaan maxaan ku ihahdaa darsiga noocan aan yani maaragta gudbino oo aan walaalaha muslimiinta aan gaarsiina. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة